Anigoo Somaliland inaan Laascaanood tago oo Dhulbahantaa xabka iga fudud.
Xildhibaan Indho Indho, ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waynan gumeednimo. Sanad kulul oo waxaynu soo maray 23 la yidhaah.
Marka Soomaaliya aduma waxaad u aragtaa dhibtiioo socota?
Waa iyadiioo taayiraloo soconayso, marba meel gelaysa. Dhaqanka Ingiriiska iyo ka Faransiiska iyo ka Talyaaniga kala duwan. Talyaanigu waa unculture, waa nin dhaqan xun. Ninkaasay wax wada barteen qoladaa koonfurta, waana nin gacan furan Talyaanigu, oo gurigaaga hadduu soo galo islaanta iyo carruurta baynu kaa kaxaystaa laga yaabaa. Uu soo ictiraafay in cid iska celin karayso male. Mar labaad baa la dooranaya. Adigoo ninuu halkaa fadhiyo ku odhanayaa naaya ah markuu wax kala soo waayo.
Xamar ma jecesha inaad mar uun tagto?
Dee anoo Colombiya tagaa dhacanta. Shalay bay ahayd markay dayna soo weerarayeen, maanta ma ahayn. Hubku sidan wuxuu yaalaa nabaadda inagu nacnaca iyo loo iibiyo.
Xildhibaan Indho Indho goormuu Laascaanood tegayaa, weliba magaaladiisii iyo dadkiisii u tegaya?
Annagu laakiin dadkayaga annagoo lexejeclo ka qabnaa, xoogna waa ku tegi karnaa, nabadna waa ku tegi karnaa.
Laascaanood haddiiba aad leedahay nabadeedaan ka shaqaynaya, waxa weeyaan inay Somaliland tagtaan ka shaqaynaya, miyaanad ka dhignayn xildhibaan kuwa Xamar jooga le Somaliland baan matalaa?
Nolol bay rabtaa Laascaanood, qabyaalad ma rabto. Caawaanu intaanu Xudun marna Taleex tegi karnaa, oo Laascaanood dusheeda ayaanu mari karna, oo Laascaanood iman karna.
Sidee u aragtaa, mudane xildhibaan, in xeerkii waxa weeyaan hore golaha wakiilada Somaliland idinku soo gudbiyeen ee aad roobka u dhigteen ina maanta ansixisaan golaha guurtida? Ilaa xilli maad sii fadhiyeysaan?
Dee ilaa intaanu dhimanayno.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Waxaana marti igu ah xildhibaan Indho Indho oo ka mid a golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka golaha guurtida Somaliland iyo weliba guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golahaasi. Barnaamijka Hal Adayg waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Xildhibaan, kusoo dhawow Hal Adayg iyo weliba Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay.
Waayahay xildhibaan Indho Indho, maadaamaad ka mid tahay odayaasha waaweyn ee golaha guurtida Somaliland, sidee u aragtaa xaaladda uu waddanku marayo maanta?
Waxaan ugu arkaa 33-kii sannadood ee Somaliland jirtay maalintii ay ugu wanaagsanayd. Dee wixii ay ummaddani ku fikiraysay ayaa rumoobay, oo ah aqoonsi. Distoorka Somaliland qodobkiisii ugu horreeyey baa fulay. Waxaa fulay African Unionka qodobkiisa afraad, qodob farqadiisa B la yidhaah. Waxaa fulay boqoradda Ingiriisku heshiiskii ayna siisay 26-kii Juun 1960-kii, 26-kii Juun. Waxaa beenoobay 1st July, maalintii madoobeyd iyo halkii madoobay aynu ku jirray baynu ka soo baxnay. Rajadii aanu dhallinyarada Somaliland u raadinaynay baanu helay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay rajadaana noo rumeeyo, ummaddanna himiladii ay ku fikiraysay uu nagu garab galo ilaa inta ay noo dhamoobayso himiladaa bilowday intay dhamoobayso.
Waaya xildhibaan, waxaad tihi maanta Somaliland halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Ma jirtaa waxaad isleedahay Somaliland way ka khaldan tahay oo dad badan ay aaminsan yihiin inay ka khaldan tahay?
Haa, waxyaabaha gudaha ee dadku sheegayaan waxa weeyaan inay guduhu horreeyaan bay ahayd, laakiin gudihii dildilaac bayna gaadhay. Sanad kulul oo waxaynu soo maray 23 la idhaah, dildilaac badan bayna gaadhay, laakiin waynu dhayaynaa. Wakaatu first 24 yaa Ilaahay nasrigii noo soo dejiyey ee heshiis, aan idhaahda heshiis maa, isfaham weyn oo wixii aynu ku fikiraynay ilmo Nebi Aadan awalba kii Ilaahay waynu haysanay, ilmo Nebi Aadan Ilaahay nooga keenay,
Waaya xildhibaan.
Inooga hadashiiyey kuwoodii ugu waaweynaa.
Afrika Etoobiya ugu weyn, inoona xigta. Yurubna Ingiriiska ugu weyn. Haddii laga tegi waayo Maraykanna waa saddex nin oo laandheerayaal ah oo midna Afrika joogo, inaguna laandheerihii Soomaalida inoo innagaa xorriyadda uga hor qaadanay, haddeerna waxaynu baynu la soo noqonay. Markaa saasuu uga fiican yahay 24.
2023-kii, 24-kii saas ugu kala duwan yahay.
Markaa dildilaacii 23-kiina gaadhay 24-kaa dhagaya.
Waayo xildhibaan, bal heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray adigu waad soo dhaweyneysaa, dad badanna waxay leeyihiin heshiiska madmadow baa ku jira, sidee u aragtaa?
Horta isfahamka iyo heshiiskay kala garan lahayn dadkii, waxaynaan hore u haysan weeyaan, way ku asqoobeen. Laakiin isfahamka waa siyaasad, wuu fara badnaan doonaa. Waa bolosigii baa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey in aynu dal jira ahayn, heshiisyana aynu geli jirnay, iminkana aynu gelayno. Adduunyaduna maanta marka wax naga iibsanaysa, aqoonsi ayna siinayso, ictiraafka iyada inooga baahi badan, waayo maxkamaduu u baahan yahay. Heshiisyadaa aynu gelayno waxaa loo baahan yahay inagoo dowladda in laynala galo. Baahidii aynu awalba u qabnay aqoonsiga, adduunyadaa maanta inooga baahi weyn, waayo halkaynu adduunka kaga naallo, hadday tahay baddeenna, hadday tahay hawadeenna, hadday tahay halka aynu kaga naallo, waxaa maanta baahi badan adduunyadu inayna aqoonsato. Dee waa halka aynu marinka aynu adduunka kaga naallo, ama cirka ha ahaada, ama dhulka ha ahaada, ama badda ha ahaade.
Waayahay, Somaliland aqoonsigeeda ma Soomaaliya u haysa mise Somaliland baa isu haysa?
Ma iyada isu haysaa.
Sidee isugu haysaa?
Waxay isugu haysaa 33 Soomaaliya adduunyadii baa ku waalatay. Markii horena raggay nagu riixaya iyagay ahaayeen. Meesha adduunyadii oo dhan ay ku waalatayna innaga laynagu waali maayo mar dambe. Inaynu innagaa miyir qabno oo wax samaysanay oo dhaqankeennii iyo magaalooyinkeennii oo siirooya waxaanaynu samaynay, dhaqankan iyo dimuqraadiyaddan iyo nabadgelyadan aynu iswaafajinay. Adduunyadaa maanta marti nooga ah dadka ay iyagu ku jiraan noocoodoo kale, ama waddamada Afrikaanka ha noqoto ama kuwa colaaduhu saameeyeen, aynu fikirkii aynu waxan ku samaynay in adduunka lagu xalilo ayaa laynooga baahan yahay. Cidda ugu horeysa ee markaynu aqoonsiga hello aynu tareerin garaynayna waa taa adduunyada ku waalatay ee dariskeenna. Markaa Soomaaliya waa laga quustay, failure state baa loo bixiyey. Waxaynu kaga sii warwareegno oo dambe ma jirto, waayo Kenya waad ogtay dhibaatada ka haysata, innaga intay xadka inaga leeyihiin waad aragtay dhibaatada inaga haysata, Etoobiya intay xad kale leeyihiin, saddexdaa xad bay leeyihiin, iyo ka Hindiya, Indian Oceanka dhibaataday ku hayaanna waad aragtay. Soomaaliyana Garoway ka bilaabantaa ilaa Kismaayo. Faham Muqdisho un ha u arkin.
Waaye, markaa Soomaaliya aduma waxaad u aragtaa dhibtiioo socota?
Waa iyadiioo taayiraloo soconayso, marba meel gelayso.
Sidee macnaha?
Dee dhibta midna afkaa laga sheegaa, midna way soconaysaaba, sidii gaarigaa taayirada loo kale. Habeenna Etoobiya gelaysaa, habeenna Kenya, habeenna inaga, habeenna badday gelaysaa oo Indian Oceankay maraakiibta ka afduubaysa.
Soomaaliya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya way ka soo horjeesatay, weliba way ku gacan saydhay. Waxay tiri suurtagal ma aha in Etoobiya iyo Somaliland heshiis dhex maro. Arrintaas see u aragtaa?
Dee maxaan ku arkaa? Jabuuti buu ku saxeexay, laba state baynu nahay. Ma wax wuxuu iminka saxeexay dafiraad aragtay? Heshiiska Jabuuti dib u akhri, wuxuu waafaqsan yahay kii 12 February 12 Ingiriisku ka saxeexay ee inana aynu qodobada dhowrkaa ku lahayn sida article 8, iyaguna ay ku lahaayeen inta kale. Heshiiskaas ay saxeexeen Siilaanyo iyo David Cameron iyo Sheekh Shariif, qodobkiisa sideedaad iyo inuu ka lixaad ahaa ma garanaya iminka, waqti badan baa ka dambeeyey. Wuxuu sheegayaa Soomaaliya oo baaba'day oo siirooga laga soo qaadayo iyo Somaliland oo himiladeedii rumowday oo meel sare maraysa, labadaasi inay isa sugaan oo tanna soo kacdo Innaguna halkaa aynaan dib uga soo noqon ayaa la waxaa laleeyahay laba entity wada hadla. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi cidda wada hadlaysa. Wuxuu sheegayaa Sheekh Shariif ama cidda bedeli doonto odhanaya. Waa waxa laga wada hadlayo iyo cidda wada hadlaysa iyo nooca loo wada hadlayo. Sida Etoobiya iyo Jabuuti xuduudahooda aanay dhibin nooga iman, saddexda heshiisba waxa galay British Somaliland. Inago meeshu meel iminka aynu kala qoodqeydanayna maaha. Jabuuti Faransiiskaa saxeexay, Itoobiyana Xayle Salaasaa saxeexay. British Somaliland baa la yidhaha Anglo British Somaliland and French Somaliland. Itoobiyana waxaa la yidhaahdaa Anglo Ethiopia iyo Anglo British Somaliland. Katan kana waxaa la yidhaha Italian Somaliland iyo British Somaliland. Meel iminka xuduuda loo sameynaya maaha. Waxaynu la wareegnay labadaa xada Etoobiya iyo Jabuuti, midna dhibaatay nagama haysato. Xadka ay dhibaatadu inaga haysataa ee Kenya ka haysataa ee Etoobiya ka haysataa ee Indian Oceankii ka haysataa waa kii Talyaaniga oo maabka ku cad. Marka waxa weye ma Talyaaniguna nimanka reer Yurub iyo Etoobiya ayanu wax wada galay uu ka xasarad badan yahi. Haddaad dib u eegto ra-iisul wasaareyaashooda, waa waddanka adduunka ugu ra-iisul wasaare badan. Iminka haddaad search garayso, waxaad helaysaa 50kii sannadood ee ugu dambeeyey 50 ra-iisul wasaare oo la bedelay. Talyaaniga. Mar dhibaataduna wax kale maaha, dhaqanka Ingiriiska iyo ka Faransiiska iyo ka Talyaaniga kala duwan. Talyaanigu waa uncultured, waa nin dhaqan xun. Ninkaasay wax wada barteen qoladaa koonfurta Soomaaliya ama Itaaliya Somaliland. Waxaa la kaalay murane, waa asaraar iyo xasarad unbaa ka socota. Markaa nimanku nimankaasaa gumaysan jiray wakti badan. Innaga Ingiriis bayna gumaysan jiro. Ingiriisku bakhayla uu ahaa, galbeedna uu inaga degay lixda magaalo ee Somaliland ka koobnayd. Laakiin Talyaanigu iyaga markiiba uu ku milmay, way kala guursadeen. Waana nin gacan furan Talyaanigu, oo gurigaaga hadduu soo galo islaanta iyo carruurtaba inu kaa kaxaystaa laga yaabaa. Laakiin Ingiriisku waa bakhayl, laakiin waa nin dhaqankaagaa soo gelay.
Marka siday soo guursadeen uga
Way iswada guursadeen.
Talyaanigu.
Dee Talyaanigii oo uncultured baa Ilaahay ku soo beegay. Marka lagu gumaysanayana, haddii dhaqankaaga lagaa baabi'iyo, uncultured baad noqonaysaa. Adigoo ninuu halkaa fadhiyo ku odhanayaa naaye ah markuu wax kala soo waayo.
Laakiin maxay tahay dhaliilaha intaa leeg aada Soomaaliya ugu jeedinaysaa?
Waxaan ugu jeedinaya wakaa markhaatigeedii noo dhacayay, adduunyadii oo dhan ku waalatay. Maanagaa ka ammaan helayna? Annaga waa walaalahay, waanu garanaynaa. Etoobiya Soomaali baa degan, walaalaynu nahay. Dad Soomaali ka cararaya maaha Somaliland markii xorriyadda siiyey.
Soomaaliya iyo Somaliland sidee u heshiin karaan?
Waxay u heshiin karaan taa maanta adduunyadu bilowday ee meelna failure state ay ku sheegayaan, meelna ay ku sheegayaan meel aan cidi wax tarin, dhaqan iyo dimuqraadiyad iswaafajiyey, nabadgelyo iswaafajiyey, dimuqraadiyad, cidna aan ku edab daroonayn, badda maraakiibtaa maraysa aan boobeyn. Dadkaa Soomaalida ahe ama Jabuuti jooga ama Etoobiya jooga, iyaga oo baahi qaba aanay xadkaa wixii ka shisheeya dhibaato ka samayneyn, xoolahooduna wada daaqayaan, walaalnimadiina ay ilaalinayaan. Laakiin xasaradda halkan taalla de waa dalkii gumaysan jiray bay ka wataan, umay dhalan, laakiin dalkii gumaysan jiray oo wakti.
Laakiin Talyaanigu waa dal nabad oo Yurub ku yaala, xasaradana kama aragno inay ka jiraan. Maxay tahay sababta Soomaaliya iyo Talyaaniga iskugu laraysaa?
Ra-iisul wasaare sanad dhamaysta miyaad soo aragtay Talyaaniga? Haddaad iminka search garayso, 50kii sannadood ee ugu dambeeyey oo dhan madaxweyne ra-iisul wasaare sanad ka badan joogaa.
Laakiin Soomaaliya way dhamaystaan ra-iisul wasaareyaashu sanad iyo 2 sanaba.
Muxuu dhamaysan waayey baa ka fiican adoo i weydiiya. Waxaa weeye mabaadii weyn oo aan waa meel la kala shaqaysanayo. Ha, Xamarna waa tii oo kale.
Kii joogaaba intuu joogo wuxuu joogaa inuu lacag ka urursado.
Waaye Xildhibaan Indho Indho, Xamar goorma kuugu dambeysay inaad tagto aad caga dhigata?
Waxay ugu dambeysay 89, 89, ha.
Xildhibaan Indho Indho goormuu tegayaa Muqdisho? Ma tegi doonaa?
Marka Ilaahayna u gargaaro, inana waxaynu aqoon dheernahay ee ay inooga ba ay wax noqdaan ayaan tegayaa, laakiin maanta intay noocan tahay meel nin weyni tegi kara maaha.
Xamar ma jecesha inaad mar uun tagto?
Iyadoo wanaagsan haa, oo aynu laba dowladood nahay.
Waaye intay sidan tahay laakiin.
Sidan tahay dee anoo Colombiya tagaa dhacanta.
Maxaad uga jeedaa anoo Colombiya tagaatan?
Colombiya bahasha xashiishadda la yidhaha baa lagu beeray, deetana halkaasaa lagu miisaa, gidaaradaa lagu iibiyaa. Maafiyada Colombiya ma maqashay? Waa tabtaa Colombiya oo kale Xamar. Nin waliba intuu joogo wuu shaqaysanayaa, lacag buu doonayaa ee mabaadii ma jirto. Halkana adoo gaajoonayaad mabdaaga ilaalinaysa.
Soomaaliya markaa ma joojin kartaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya?
Maya, maya, maya. Mar hore isku dayday. Kii hore Abu Dhabi aan wada gallay iyo DP World waad ogey. Intaa ay maanta samaynayaanba way sameeyeen. Maxkamaday u dacwoodeen. Maxay u dacwoodeen? Labadoodan golaa soo saaray, waxuu soo saaray waxaan ay maanta soo saareen oo kale, oo heshiiskii dekedda ay sidan maanta ay u diidayaan. Wax allaaliya waxaanay maalintii Imaaraadku dekedday naga doonayay aanay samaynin oo maantana ay samaynayaan ma jirto. Maanta fudayd baa u yaro dheer. Fudaydkaana anigu garan maayo.
Waayo, banaanbaxyaa magaalada Muqdisho ka socda lagaga soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, maxay ka dhigan yihiin banaanbaxyadaasi?
Waa xasaaraddan kuu sheegayo een ku leeyahay waa unculture, waayo dal aanay xukuminba bal lacag baan soo samaysanay. Heshiisyada eeg, Maxamed Ibraahim Cigaal markuu noolaa waxaan dowlad ahayn oo lacag loo sameeyaa ma jirto. Shirkadaha waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayaa inoo soo sameeyey. Iyaguna warqadda aad iminka A4 hayso ayay markii Siyaad Barre tegeen ka daabacdaan bilaabeen. Markay na fowdeeyeen baynu lacag samaysanay. Lacagtaa madaxweyne iyaga ah oo inoo saxiixay ma jiro. Baasaboor baynu samaysanay. Waxyaabaha ictiraafka ugu waaweyn baan kuu sheegaya. Way hirgashay. Waxaynu samaysanay aftidii distoorka. Adduunyada 120 dowladood baa inoo yimi. Waa maalintay Somaliland ugu observers badnayd 2001-dii. Meel aan adduunyadu rabin intaasoo observers looma soo diro. Lacag laysaga daabacaa dad ay leeyihiin madaxweyneaanu nahay, waa lanoo daabacay iyagoo indhahoodo shana. Baasaboorkii baa markii labaad la bedelaya oo maanta kii jiibka lahaa baynu qaadanay, waynu soo samaysanay. Waxa dowladnimada lagu yahay hadday wax cidi ka maqlayso, waxaasoo dhan inoomay suuro galeen. Marka waxba ha ku daalin. Intaa markaynu lacag samaysano, lacagta way ka qaylinayeen, baasaboorka way ka qaylinayeen. Dowladdaa inoo samaysay iyo shirkadda internationalka IMF taa lacagta ogolaata. Maxaa looga maqli waaye kuwa? Baasaboorku waa la mid. Maxaa looga maqli waaye? Weligood sidaasay noo xagxaganayeen. Maanta se way soo afgo'day. Dowlad weyn oo Ilaahay baa weyne, kuwa Afrika ugu weyna oo iyaga ilaaliso, saddex gobol oo maanta ka mida ilaalinaysa, ayaa baahi badeed u timi.
Waayo, dad badan waxay isweydiinayaan, Xildhibaan Indho Indho, heshiiskan bulshada qeybaheeda kala duwan faham, xagga fahamka waa lagu kala aragti duwan yahay, madmadow badan baa laleeyahay uu ku jiraa. Bal heshiiskan sidee waxa weeyaan ummadda loogu qancin karaa?
Waxaa loogu qancin karaa isagoo rasmi golayaasha imanaya. Maanta golahan kale waa la xantaa, annagu selectionkii baanu nahay, iyagu laakiin waa elected. Hadday golahooda selectionka iyo kooda kale aamini waayaan, anu waxaan qabaa dad kuwii la sheegayey maxay ahaayeen, Farmaajo de uu maxaa la odhan jiray, SSP, in yaroo khaldan lama waayo adduunka.
Laakiin majority-ga eeg, hadday Xamar mudaharaadayso, Hargeysi, Burco, Berbera, mid waliba waxay u mudaharaaday Ceergaabo, baddaaba laysku haystaa. Gobol walba gobolladii badaha lahaa mid waliba leeyahay 20-ka kilomitir. Laasqorayna waan arkay waa hadlaysa. Badaha waxaa le Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal. Hadda waxaba iyo Hargeysa iyo gobolka Hargeysa, afartaa gobolba waxaad moodaa bulshadu markay heshiiskaa taageeraysay inuu gobol waliba leeyahay annaga hana laga dhigo. Waa daawanaysa Saylac, Boorama haddii wax ka dhaceen wax wanaagsan oo dambana way ka dhici doonaan.
Waay, haddaynu intaasi kaga nimaadno deegaanka aad ka soo jeeda Laascaanood, colaadaa ka taagnaa sanadkii lasoo dhaafay. Colaadaas Soomaaliya door ma ku yeelan kartaa?
Iyadaaba biyo dhigtayba shalay, iyagaaba isku dilayey. Garow waa isku dilaysa oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan arkayaa uun cuqubadii ay ka shaqeeyeen iyo xuduuddaa dee meesha ninka waale ninka xigaa wuu soo gelaya. Intii aynu dib uga soo baxnay inagoo ku noqon doonno, inagoo dadkeennii la qalday saxanayna. Haddana nabaddu waxay u baahantahy waa la huuriyaa, sida colaadda maaha. Markaan kuleeyahy nabadda waa la huuriyaa, qofka marka hore khaldan ee dee aada arkayso in wax aan isaga ka dhalan oo dibadda kaga yimi ay ku socdaan waa la huuriyaa. Innagana dhib badan bay noo geysteen, inana wax gaadhsiinay, laakiin dhaymaha ka dambeyn doono oo maanta caqligooda kii shalay maaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo waxaan ka yimi koonfurta iyo dee Garowga koonfurtay ku jirtaa, way ka bixi doonaan, sideennii horeynu kusoo noqon doono.
Xildhibaan, Laascaanood Somaliland waxay ka soo maqan tahay bilay ka soo maqan tahay. Somaliland sidee Laascaanood ku tegi kartaa?
Nabadaynu ku adagnay, inagoo nabad qabna oo wada hadlayna, gacantaana iyagaynu iskaga ilaalinaa, gacantaana nabadaynu ku doonay.
Yaad iskaga ilaalinaysaan?
Waxaan dee dhex jooga meesha ee Soomaaliya la yidhaahdo. Dagaalku midna gudahaagu ka dhashaa, midna dibaddu ka yimaada. Dagaal dibadda ka yimi wey.
Waay, Somaliland markaa Laascaanood ma xoog bay ku qabsan kartaa mise siyaabo kale u qabsan kartaa hadday mar dambe
Imikaba imikaba iyadoo aan ka fogeyn oo gobolkii Sool Somaliland dhex joogtaa ayay nabaddana ilaalinaysaa, laakiin meesha saddex gobol weeyaan waxaa la ilaalinaya waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo saddexdaba wax ka degaan. Dhul yar maaha, waa 600 oo kilomitr. Dee 600 oo kilomitr dowlad ictiraaf haysata wey. Shalay bay ahayd markay dayna soo weerarayeen, maanta ma ahayn. Hubku sidan wuxuu yaalaa nabaadda inagu nacnaca iyo loo iibiyo meel dee Xamar iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dukaamaa u furan. Dee waa meel lagu kala iibsanayo. Inaa miyaad aragtay meel hub lagu iibinayo? Tuugaad arkaysaa baastooladda rasaasteeda iyo qori qori lagu kala iibsanayo. Haddaad inaga xaggeena aragto hubkaynu sidanaana waa register.
Xildhibaan Indho Indho goormuu Laascaanood tegayaa, weliba magaaladiisii iyo dadkiisii u tegaya?
Imikaba waa de ciidankeenu wuu joogaa. Kuwii la khalday markaanu soo celinno waxaanu ku tegaynaa xuduudda iyo Laascaanoodba rabitaanka dadka reer Laascaanood. Hawsheediina waan ku jirnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo heshiisyadan iyo waxaan inaga dhammaadaan, waanu guuraynaa.
Xaggee guuraysaa?
Waxaanu u guuraynaa meeshii aanu xildhibaanada ka ahay.
Laascaanood haddiiba aada leedahay nabadeedaan ka shaqaynaya, waxa weyaan inay Somaliland tagtaan ka shaqaynaya, miyaanad ka dhignayn xildhibaan kuwa Xamar jooga le Somaliland baan matalaa?
Kuwaas Somaliland oo dhan way ka koobayn, anagoo keliya noo gaar maahe. Kuwii reer Hargeysaaba sanadkan ugu qalqaali badane Xamar kuwa jooga. Annagu laakiin dadkayaga annagoo lexejeclo ka qabnaa, xoogna waa ku tegi karnaa, nabadna waa ku tegi karnaa, laakiin nabadgelyadaan anigu jecelay inaanu ku tagno rabita inay noo yeedhaan oo sidii maalintii horeba aynu ku tagnay xuduudda aan ku tagno maha Laas.
Waayo, Laascaanood haddii nabad lagu tegi kari waayo, diyaar moota in colaad lagu tago?
Qasab way imanaysaa, marnaba laga dul dhaqaaqi maayo.
Annagu nabaddaanu horreysiina. Haddii nabad la waayo, xadkayaga xumaan baan ku tegeyna. Haddaan kuu sheegay.
Waaye xildhibaan, colaadda intaa laga Laascaanood ka dhacday yaa dusha ka saaraysa?
Garaadada. Cid kale oo ku wehelisaa ma jirto.
Garaadadaadii maan ahayn?
17-ka nin ee naga maqnaa ayaanu 14, anigu afarta waaweyn un baaban garanayaa. 17-kii sannadood ay naga maqnaayeen yaa inta kale la sameeyey. Marka soo 10 maaha, 10-kaas anu garan maayo goor iyo meel lagu bakray, waa dibaduun, ma garatay?
Marka colaadda Laascaanood garaadadaad saaraysa?
Garaadadaa ka dambeeyey oo weliba gala dagaalka hogaaminayo iyo ina Garaa Ismaaciil oo gogosha dhigay.
Siduu uga dambeeyey?
Dee ereygaasi erey garaad yidhaahda miyuu yihi? Garaadku go' buu ruxaa oo nabad buu raadiyaa. Dhal suldaan baa tay, inta aabbahaa meel miina la isku qaaday waad garanaysaa. Laakiin gala dagaalka dadka waalenina ma yidhaahdaan, oo erey adag. Garaad nabad buu doonaayo, colaad ma taliyo.
Bal aragti ahaan xildhibaan Indho Indho sidee buu qabaa Laascaanood iyo Somaliland, in Somaliland Laascaanood mar kale ku tegi karto, in dadkaa reer Laascaanood iyo Somaliland la isu keeni karo? Bal fikir ahaan aduu qaab nooceeya baad qabtaa?
Sidii berigii hore intaad leekayd 2007-kii oo kuu soo duuduubay ayaanu ku tagnay, aan ku tegayaa baan ku le iyo rabitaankooda ayaa noqonaya inaanu u nimaadno.
Hadday ku diidaan ka war?
Hadday diidaan markaa taladeeday noqonaysaa, mana dhacayso inayna diidaan.
Waay, ma is leedahay dhibaatadii shalay ka dhacday Laascaanood ee waxa weeyaan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood?
Kamaba maarmi karto, waa meesha ay ka kala go'ayaan labada dowladood. Doorashooyinkii ugu dambeeyey lagu soo doortay golaha wakiilada, magaalada Taleex la yidhaah, Qardho ilaa iyo Garowe xad la leedahay, inta sanduuq taale waad ogtay. Boocame waa laga soo doorto, kuwii dhacay bay ahayn, laakiin Casoowe iyo halkay ka soo baxeen waa sevenka. Buuhoodle waa laga soo baxay, Ceergaabo waa laga soo baxay, halkaasay maraysay. Intii Somaliland jirtay, Ingiriis waxaa u xigay dhakhtarkii Ingiriiska. Siyaad Barraan wax u samayn, Cabdilaahi Yuusuf baan wax u samayn, Cabdirashiid baan wax u samayn. Ingiriis iyo Siilaanyo iyo Riyaale wax u dhexeeyey ma jirto. Siyaasadduna waa dan, qabyaalad maaha. Waxaa loo baahan yahay jaamacadihii, dhakhtaradii, iskuulladii Ingiriiska wax ka dambeeyey macaabiyaha maba jiro. Maxay igu keeni waayeen Soomaaliya intaa iyagaa dowlad ahaay, maanay gobol Soomaaliya ka mid ahayn? Sida adigaba aqalkii Ingiriiska uu kaaga tegey uu dhakhtar kuugu yahay buu de iyagana u ah. Markii la israacayna wixii waxaan rasaas ahayn oo inaga soo gaadhay ma jirto. Laascaanoodna taasun bay la mid ahayd. Nolol bay rabtaa Laascaanood, qabyaalad ma rabto.
Waayo xildhibaan Indho Indho, haddaanu Laascaanoodba tegi karayn, sidee nabadeeda Laascaanood uga shaqayn karaa?
Imikadanaan tegi karaa, waanan doonaynin inaan tago imika for the time being. Waxbaa nabadda aan kuleeyahay waan wadaabaa iga kharimaysa. Hadda har wixii bay haystaan ay shalay soo kaxaysteen, intay soo kala adkaanayaan weliba annagu iyagoo sidaasa inaanu dadkayga u hiilino ayaanu diyaar u nahay. Waxaan jecelahay mar wada iman maayaan, dhul badan bay kala degan yihiin. Maantaba Ceergaabo waa bad qabtaa, aqaladu way isku xigaan, Xudun way bad qabtaa, Taleex way bad qabtaa, Laamidaa iyo Buuhoodlaa kharibeen. Inta labadaasi noo hagaagayaan waanu dulqaadkeeda waanu leenahay, samirkeedaanu leenahay. Caawaanu intaanu Xudun marna Taleex tegi karnaa, oo Laascaanood dusheeda ayaanu mari karnaa, oo Laascaanood iman karnaa.
Dee Laascaanood haddaad tegi karayso oo aad tegi karayso, waa inaad Somaliland ka tagtaa, soo maaha?
Maxaan uga tegi waayey? Dowladnimo haddii la waayo reernimaan ku tegaya. Anigoo Somaliland inaan Laascaanood tago oo Dhulbahantaa xabka iga fudud, laakiin waxbaan dhowrayaa. Waxaan dhowrayaa waa waxa dee waayeelka Somaliland uu ku soo caanamaalay.
Waay, haddaynu intaasi Laascaanood kaga nimaadno, arrimaha doorashooyinka Somaliland sidee u aragtaa?
Annaga waa kuwii naga dhammaaday, waana kuwii wada mashxaradeeyey. Xisbi iyo mucaarid iyo madaxweyne iyo urur Iyo odayaashii ay ka timi waxba waa wada mabsuud.
Waay, golaha
Waxaan qabnaa in waktigeedii ay ku dhacayso,
Waay.
in la diyaar garoobo oo kaylada layska daayo oo waxaa yare aynu wada samaysanay maanta rajada leh. Haddii kuwa mucaaridkii inay yimaadaan ay doonayaan inay kan kuwa jooga uga lexjeclo badnaan badan yihiin baa dhaqankeenu ahaa. Waayo, Kulmiye cidna kama xasarad badnayn markuu mucaaridka ahaa. Mar walba lexjeclada waxay ka iman jirtay cidda mucaaridka.
Sidee u aragtaa, mudane xildhibaan, in xeerkii waxa weeyaan hore golaha wakiilada Somaliland idinku soo gudbiyeen ee aad roobka u dhigteen ina maanta ansixisaan?
Duruuftaa keentay. Wixii baahida ay ahaydna waa sii deynay.
Waay, maan la odhan karin golaha wakiilada ayaa golaha guurtida uga lexe jeclo badan dalka, oo duruuftaa mar horeba way arkayeen golaha wakiiladu, tan maanta aragteen?
Dee maanta wuu fara badnaaye, qodobkiisa saarkumaanu sii deynay, xasaradii oo dhan baanu ka reebnay. 9 qodobuu ku jiray baa xasaradda loo bixiyey oo waktigan aan la jaan qaadi karayn. Markaa distoorkana in la ilaashado baahida wixii ay markaa hadba looga hal qodob uunbaa distoorka aynu uga baahnayn, kaana waa one time baanu nidhi. Sagaalka kale ee riwaayadda ah ee lagu kabayey wixii odayaasha ayuun baanu ka reebnay. Taasina waa waayo aragnimada inta guurtu ka waayo aragtisan tahay inamadan golaha wakiilada.
Golaha wakiilada, xildhibaan, inta badan dhaliilaad u jeedisa adoo golii guurtada, maxay tahay sababto?
Markuu ninku qalqaali yahay marmar waa la waabiyaa, laakiin dee waa uun raggaa dhalinyarada ahee aniguba markaan iyaga leekaa culmoog baan ahaa. Maanta anna 27 baan marayaa, iyana waa 2 sannadood. Marka raggu markuu cusub yahay afar baarlamaan bay usoo maro, afartuba way qiiqayeen, laakiin kuwii hore sanad bay ku miyirsan jireen. Kanse waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kuwii kale oo 23-gan kululeen kuleeyahay sanad kululoo dhibaato badan buu habay la mid yihi.
Dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ku shireen mid ka mid a hoteelada Hargeysa. Waxay dhahdeen waxaanu nahay aqlabiyaddii golaha wakiilada oo mucaarada. Arrintaas sidee u aragtay?
Dee khalad baanu aragnay. Doraad bay Cali Xaamud iyo Faratoon kala badiyeen. Aqlabiyad la yidhaha wadamada baarlamaanka laga qaato wasiirada ayaa aqlabiyada waxaa la baxaa sida Kenya iyo halkan waxaa jira guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Unconstitution weeyaan waxa ay ku hadlayeen.
Waay, Cali Xaamud hadalkiisii saad u aragtaa?
Dee Cali Xaamud fudaydkii waa walba lahaa unbuu ku hadlayay, laakiin waa nin khaladka uu sameeye ka soo noqdo. Dee ninkay shalay doorashada ku tartamaya inay kala heleen, maanta intaan halkaa inamadii ula baxo aqlabiyaddii baan wataa ninkii odhan laaba maaha. Hadduu yidhina sidii shalayba uu istaakfirulla u yidhi unbuu odhan doonaa baan qaba.
Xildhibaan Indho Indho ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waa inan gumeednimo, noqonna maayo.
Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Kaayagii baa meel walba daadsan haddaan raacayo. Mucaaridadda iminka la sheegaa waa mid qabiil, mid caqli weynba maaha. Aniguna reerkayagii oo dhan oo wada mucaarida intaan ka soo hadhay mid isaaqa dabada la ruxi maayo. Marka xaqiiqda kuu sheego, ilaa ay Sool Somaliland buuxo wada noqoto mucaaridad ima furnaba, mana raacayo. Xilligeeda hala gaaro.
Waayo, xildhibaanada golaha guurtida ka midka ee weliba xukuumadda gaarka ula shaqeeyabaa Indho Indho lagu eedeeya inuu ka mid yahay. Ma is leedahay mar kale madaxweyne Biixi waa loo dooranaya dalka?
Dee waa rajadayda, waan eegayaan. Ninkii nin geesiya weeyaan horta aloo waxaan dhacay nin kale oo 23-gii ka bixi lahaaba. Dee kii oo ictiraaf helayna ka hor dhici maaye. Adba waad garanaysaa, faraloo dab heshay baa qolada aan abtiyaasha baa idhaahdaa ee adigu aad ka soo jawaab hebel waa faraloo dab heshay. Uu soo ictiraaf helay in cid iska celin karayso male, mar labaad baa la dooranaya. Aragtidayda wey.
Golaha aad ka midka tahay madaxweynaha waa u kordhiseen arrinkaa, waa dad badan waa ka soo horjeesteen. Sidee u aragtaa Indho Indho iyo horta muddo kordhinta xaggay iska soo galaan?
Muddo kordhintu de waa article distoor, waa doorashadoo kale. Dhinacigaal waan u kordhinay laba goor intaan xusuusanahay.
Daahir Riyaale saddex baan u kordhiyey. Waa waajib distoori ah, waajibka distoorigiina.
Madaxweyne Biixi mar kale ma u kordhinaysaa?
Isma lihi, laakiin hadday timaadaha waxaan qabaa sanadkan inuu doorashada ku kululyahay, kordhina ma jirto. Haddii laakiin ay dhici weydo bishii ay dhici jirtay, dalka vacuumga waa ka ilaaleyna.
Golaha guurtida Somaliland goormay ummadda reer Somaliland ka hor dhaqaaqayaan?
Marka golaha wakiilada uu sidii sharcigiisu ahaa ee uu dadka matelo ayaan.
Golahan wakiilada iska daayo, golaha guurtida xilli maa ummadda u badnaynaysaan?
Dee imikaba qaar badan baa innagaaba ugu bedel badan.
Da waa marka laga dhinto.
Dee haddii laga dhinto soo salaadiinta soo Gola ma waynu gaari doonaa, laakiin imika in muddo ah labada gole mar elected ma wada noqon karaan.
Doorasho miyaydan diyaar u ahayn inaad gashaan?
Dowladaha hoose iyo wakiilada iyobay ku qolada faataadhugta jecel bay ku fiican tahay.
Golaha guurtida ilaa xilli maa sii fadhiyeysaan?
Dee ilaa intaanu dhimanayno.
Maxaad uga jeedaa? Miyaan dad kale noolayn oo aanan jirin?
Inta Ingiriisku fadhiyo ilagu baanu fadhina. Maalinta Ingiriisku uu doorasho ka dhigo, ninkaasaanu anagu dowladaha isugu dhownahay baanu ka tegeyna.
Miyaan ummad kale jirin?
Maalinta salaadiinta elected laga dhigo maanana laga dhigaya.
Ummad kale miyaan jirin, xildhibaan, oo habboonayn inaad booska banaysaan?
Kani Nabadda iyo dhaqanku ilaaliyaa. Shaqadii aanu qaban jirnayna waan wada wareejinay. Madaxweynaha annagaa dooran jirnay. Annagoo waddan yaroo Afrikaana baanu ummaddii ku soo celinay. Golaha wakiilada annagaa selectionkiisa samayn jirnay oo shaqada commissionku qabta qaban jirnay. Waanu soo celinay oo commission baa maanta jira. Waxbaba naguma hadhinba, waxaa nagu hadhay ilaalinta sharciga iyo muddo kordhinta aad ka cabaadaan.
Shacabka Somaliland fariintaad halkan uga diraysiiyo dowlad ahaantooda.
Isdejiye oo dad waaweyn oo mas-uula inaynu nahay halayna arkaan leeyahay. Marka waxay noo soo kordhaan, waxay u soo korodhay waxaa maanta la rajeynayaa dadka aad adigu ugu weyn tahay ee ugu tirada badan leh ee badaha ku daadanayay, dadka aad adigu ugu weyn tahay ee tahriibayay. Waxaan eegayaa kuwii laba generation ku maqnaa Yurub inay dib u soo noqdaan. Waxaa la inaga rabaa mas-uuliyadtii hore ka weyn. Innaguna yaynaan isku nicina, kii doorashada badiyana hala raaco. Waxaa constitutionku ina furan inaan kala yeelo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ah hafayeenka golaha guurtida Somaliland iyo weliba guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golahaasi. Barnaamijka Hal Adayg buu toddobaadkani ahaa. Waxaanu idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Suldaan Cismaan. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan, aad baa umahadsanta.